بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadley halina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda lixaad min suurati Alxaji. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeen subxaana wa tacaala inoo caddeeyey laba tusaale oo waaweyn oo waxyaabaha maxsuusaadka ama daahirka ka mid ah, waa qolooyinkii diiday ama beeniyey isa soo saaridda ama bacdiga Rabbi waxa ugu sheegaya subxaanah. Daliilka koowaad oo ah bani aadamka abuuritaankiisa, noloshiisa iyo isbedelka ku imaanaya marka la cumrisiiye kadib. Daliilka labaad oo ah turaabta abaarowday, markay abaar noqoto dadkii iyo dunyadii ku noola oo dhan ay dhammaadeen ama in badan oo kamid ay jilcisay abaar iyo oon iyo gaajo, Ilaah uu roob kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Turaabta inay isbedelaysa meelo badan baa kusoo marnay. Qur-aankana ereyga meyt baa laga cabiray, baldatan meytan ama maxaan ku yirahdaa eryo lamid ah, haamida baa laga cabiray, suuradda ka cabirtay. Marka meelo badan waa lamid ama eryo lamid ah oo kaleeto, laakiin ka lafdi duwan baa kusoo marnay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay isbedelka dhulka ku imaanaya roob markuu ku da-a kadib. In badan baa waxaa weeye la yiri wakadalika annushuuru, isa soo saaridda bacda albacthi lasoo saaraya dadka isbedelka dhacayana waa sidaa oo kale. Qaala tacaala daalika, kaasi lasoo sheegay oo Alla subxaanahu watacaala awoodiisa iyo qudradiisa bani aadamka inuu sidaasi maraaxil kala duwan u mariya ah, ama turaabta markay qallashay intii ku nooleedna ay quusteen kabacdi uu roobka keena, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Alla ahaashadiisa waaye, huwa u yahay alxaqu mid dhaba, oo in Allaha intaasoo shay oo muuqata sameeyey awoodiisaasi muuqata in lagu sii beeniya ama wixii uu faray laga leexdaa arrin xaq ma aha. Wa annahu Alle subxaanahu watacaala yuxyii waa mid nooleeya almowta oo kuwa dhintay, turaab iyo keyrkeedba. Wa annahu Alle subxaanahu watacaala calaa kulli shayin, wax la arka kulligii korkiisa, qadiirun alla awooda. Marka qudrada Ilaahay baa halkaasi ayaana loogu muujinayaa. Wa ana asaacata, saacaddana la aatiyatun, aatiyatun waa mid imaanaysa oo laa rayba shaki fiiha, ayada dhexdeeda uusan ahayn. Wa ana Allaha eebaweynana yabcathu wuxuu soo saari doonaa man uun filqubuuri, qabriyaal dhexdooda ahaaday. Marka in badan waxaa laisku cadfaa ama laisku xiriiriyaa qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala si looga caddeeya, muhiimadeedana ay tahay waxaa loo sheegaya iimaan in laga kasbaday islaamnimo. Awoodaha Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa tirada badan ka mid ah, ama cir ka muuqanaya ama dhul ka muuqanaya ama makhluuqaadka ayaa sidaa loo sheegaya. Daalika arrinku waxaa weeye biana Allaha eebaweyne huwa Alla inuu yahay alxaqu mid sugan, wa annahu Allana yuxyi inuu Alla nooleeyo almowta kuwa dhintay, dad iyo duunyo iyo turaab intaba. Wa annahu Allana calaa kulli shayin wax la arkay idilka kulligii qadiirun Alla awooda inuu yahay. Wa ana saacata, saacada, saacad baa laga cabiraa, waa qiyaamadii, aatiyatun waa mid imaadeysa, la aatiyatun ayadoo laam la geli waan soo marnay, aatiyatun ayaa ka dhow. Marka la aatiyatunna waa taakiid ama tawkiid. Laa rayba wax shaki ah fiiha saacadda imaanshaheeda gudaheeda ma ahanin. Wa ana Allaha eebweynana yabcathu wuxuu soo saari doonaa man uun fi lqubuuri, qabriya dhexdooda ahaaday. Qabriga waa min baabi taqliib, wa ilaa bani aadamka qaarka inaan qabri la gelin baa laga yaabaa. Dugaag baa cunay, waaba gubtay isagoo dhan, jirkiisa ayaa gubtay, balaayo kalaaba daftay oo cudur baaba jirkiisa oo dhan kala daadiyey. Way dhacdaa intaba, kiimanka iyo balaayaaba ku fakatay ama hubbaa ku dhacay, isagoo dhan hawadaas uu raacay. Waxyaabahaas marka qabriga waa asalka, waxaa laga cabiraa wixii dhintay oo dhan asalka in la duuga inay tahayna. Uma amaatahu fa aqbarahu waan soo marnay. Qaala tacaala wa min annaasi, aydan mar labaad baan maraynaa, waan soo marnay. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaytaanin mariidin baan hore u soo marnay.
Wa min annaasi dad waxaa ka mid a man qolo ama cid baa ka mid a yujaadilu ku murmaya fillaahi eebaweyne jiritaankiisa, rabbinimadiisa, rasuulkii uu soo diray, diintiisa in la qaato cid diidan baa ka mid a uunka, biqayri cilmin, aqoon la-aan, oo markuu alla beeninaya wax uu ku banaysanaya juxuudka ama diidadaasi uu diidayna ayna jirin, walaa hudan, hanuun korkiina aan ahayn, walaa kitaaban, kitaabna aanan haysanin, kitaabkaasoo muniirin wax ifiya. Waa soo marnay suuratu Al-Axqaaf baan ku soo marnay kuwa Ilaahay keyrkiisa waxaa weeye caabudaya, iituunii bikitaabin min qabli haada, haddii ay waayaan, aw athaaratin min cilmin, labadiiba lama hayo. Marka qofkan cilmina kuma murmaya, hanuuno korkiisa kuma sugna, waa wax baadinimada ayaa keentay inuu xaq ku murmo. Xaqa oo lala murmana gaalnimo maxda inay tahay horan usoo marnay. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Inamaa kaana qowla lmu'miniina idaa ducuu ila llahi wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu, way imaani doonta. Wa min annaasi dad waxaa ka mid a man duul yujaadilu ku murmaya fillaahi eebaweyne jiritaankiisa, rabbinimadiisa in la adeeco loo hogaansamo, biqayri cilmin, aqoon la-aan, walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaaban, kitaab la-aan, kitaabkaasoo muniirin xaqa ifiya ama xujo u noqdo isaga, waxaa weeye awood u yeela hadalkiisa. Tilmaamihiisa xunkaa waxaa ka mid a thaaniya cidfihi, waa mid luqunta laabaya. Bani aadamka markuu daraabayo qofka ama quursanayo ama uu duleysanayo, waa markuu saas dhinaciisa kaga eega. Marka kibirka halkuu ka gaaray tilmaantiisa xun waxaa ka mid a beenintaa kadib saa ayuu leeyahay, wuu milicsanayaa xaqa iyo dadkiisii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu waxaan ku soo marnay Almacaarij, famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiina can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Nabiga indhahay ka tarbixin jireen. Wa fii aakhiri suurati Alqalam ama Nuun baan ku soo marnay, wain yakaadu aladiina kafaruu layasliquunaka, waa qiraa'atu ahli lmadiina. Xasadnimada ay kuu qabaan, fiirinta ay ku fiirinayeen qaarkood qaarka kale dardaraya. Layusliquunakana waa sarac ama waxaa weeye ishi baaso xasadka, isha inay kugu dilaan bay isku dayaan, kuuma gacan qaadi karaan oo Rabbi baa ka xifdiyey, ama waxayba ka baqayaan watana qabayn in loola dagaalamo, markaasay isha saa kugu leeyihiin. Wayaquuluuna inahu lamajnuun bay hoos ka dhahayaan. Marka Alla wuxuu leeyahay thaaniya cidfihi, luquntiisa mid laabaya waaya kibir daraaddeed saasuu kuu eegaya. Marka liyudila, inuu lumiyo daraaddeed buu saa uu sameynaya, can sabiilillaah, wadada eebba xaggeeda uu dadka ka leexiya. Quursashadaasuu xaqa quursanaya, dadka kale inay ku farax xirtaan buu doonaya, oo markaasi waxaa weeye ka duwa xaqa. Lahu ka wuxuu leeyahay fi dunyaa, adduunya gudaheeda, khizyun, dulli in la darxumeeyo. Wanudiiquhu, waxaan dhadhansiin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, cadaaba alxariiqi, gubasha cadaabkeed. Waan soo marnay Suurat Lburuuj baan kusoo marnay, walahum cadaab alxariiq. Naar Ilaahay subxaana watacaala awoodeeda uu xaddhaaf ka dhigay waa kaasi qaban doonta. Xadiis saxiiba kusoo arooray, naarta ama dabkan adduunya ama korontadan automaatig ha noqoto ama kan qoryaha iyo lagu shida xaabada ha noqoto, 70 gabal oo jahanamo loo qeybiyey mid ka mid buu noqonaya. Jahanamada aada maqashay, min baabi taqriib haddii lasoo dhaweeyo, tusaale ahaan 69 jeer oo kan lagu daray ayay noqonaysaa. Wax la xamili kara ma, wax cilmi bani aadan lagu awoodi kara ma aha fahan ahaan, laakiin Nabiga sidaasuu nooga sheegay 70 gabal hal ka mid a jahanamo 69 daraja ee dheerta kuleylka. Ilaah naga badbaadiyey. Liyudil thaaniya cidfihi, luquntiisa mid laabaya wey, liyudila, inuu dadka ka lumiya, can sabiilillahi, ilaa wadadiisa xaggeeda. Lahu kaa wuxuu ku leeyahay fi dunyaa, adduunya gudaheeda, khizyun, dulli. Kaa Ilaahay baa garabkiisa ka baxaya. Gaalada nabiga la dagaalamaysa ayagoo dulleysan bay dhinteen, nabigana maalinta ka dambaysa cizi iyo sharaf baa u kordhayay. Wanudiiquhu, waxaan dhadhansin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, cadaab alxariiqi, gubasho cadaabkeed. Daalika kaasi lagu soo sheegay baa Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisii uu ah dadka luunsan inuu sidaa ula dhaqmo. Ama daalika cadaabkaasi lasoo sheegay bimaa ay ladii kii ayuu ka ahaaday xaggiisa qadamad ay hormarsatay yadaaka, labadaada gacmood baa loo leeyahay. Waxaan marka la taabsiinaya cadaabkan In cod loo raacinayo waan soo marnay. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, maa salakakum fii saqara. Muminiinta baa la hadlaysa. Alam, maxaan ku idhahdaa, yaatikum nadiirun, malaa'igta baa la hadlaysa, muminiintii baa la hadlaya. Hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Waxaasoo dhan baa la weydiin doonaa. Su-aasha way maqlayaan, jawaabtuna way celin doonaan. Qaaluu nacam. Jawaab eeba ama malaa'ig baa imaani doonta. Faadana muadinu baynahum allacnatullah ama allacnat Allah. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: daalika kaasi wuxuu ku ahday bimaa kiisa kiisa qadamad ee hormarsatay baa lagu oran doonaa yadaaka, labadaada gacmood. Min baabi tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli baa la yidhaahdaa. Gacmaha keliya xumaanta lagama sameeyo, laakiin ayagaa u badan oo lixda lixaad indhaha iyo gacmaha uga halisan, lugaha baa soo xegay, saasay marka usii kala culus yihiin. Wa ana Allaha eebaweynana laysa ma ahnin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi adoomaha. Dallaam waa facaal, laakiin mubaalaqada laysa calaa baabiha. Ilaahay mid dulmiya, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Daalika kaasi bimaa ay ladii kii sababkiisa ka ahaatay qadamad hormarsatay yadaaka, labadaada gacmood. Wa ana Allaha allana laysa ma ahnin bidallaamin mid gardarooda lilcabiidi adoomaha oo iska maaga ma ahaanin. Alla wuxuu leeyahay: wa min annaasi. Mar saddexaad bay soo laaban. Suurad walba ayada baa ku badan, suuraddan ayadana ku badan, ilaa saddex jeer baa maraynaa. Wa min annaasi dad waxaa ka mid a man duul yacbudullaha alla caabudaya calaa xarfin, waxaa weeye shaki korkiisa. Xarfigan dhowr macno waa lagu fasiray. Ama calaa xarfin, daraf waxaa weeye ku caabudaya oo iimaan kaamil ah malaha, iimaankiisa waa haaf, ama uu shakisan yahay oo iimaan kaamila ma qaadanayo, taradud iyo lalaabashaa ku jirta. Fa in asaabahu, tilmaantiisa waxaa kamid haddii khayrun wanaag, caafimaad buu Alla siiyey, adduunye ayuu Alla siiyey, waxyaabo isaga uu doonayay oo khayr ayaa loo hagaajiyey, itma'ana bihi, islaamnimada uu ku xasilaya, iska ducaysanaya, Ilaahay buu baryaya xooga. Wain asaabathu, haddii ay haleesho fitnatun, musiibo iyo bala iyo imtixaan, inqalaba, wuxuu ku gadoomaya calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa, oo islaamnimadii wuu ka gaaloobaya. Qaar oo aragtay neef ari ama neef geel ah ama neef lo oo ka dhintay ayuu u gaaloobaya. Reer magaalkiina sidaa kale khasaare yaroo soo martay baa laga yaabaa inuu dayaco diintiisa ama naftiisii. Ood aragtay qaarkood baa darbiyaal ka boodaya, qaar baa sun cabaya, qaar baa isdilaya o istooganaya, qaar baa isgubaya ayaga jirkooda waad aragtay. Khasira kaasi wuxuu khasaaray addunya, addunya iyo walaakhirata, aakhira. Daalika khasaaraha ka haleelo adduunya aakhira inuu seega ah, huwa isaga alkhusraanu waxaa weeye khasaare almubiinu cad ah. Yadcuu mushriga wuxuu baryayaa min duunillahi, alla sokodiisa, maa ayuu baryayaa uun alle laa yaduruhu, kaasoon dhibaynin hadduusan caabudin, wamaa shay ayuu baryayaa laa yanfacuhu, aan waxba u taraynin haddii uu caabudo. Marka cibaadadoodii cibaado la-aantooda waa isaga mid. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun baan soo marnay. Daalika kaasoo Ilaah subxaana watacaala keyrkii in looga leexdo waxa noocaas oon qiimaha lahayna, huwa isaga addalaalu baadinimo albaciidu waxaa weeye fog ah. Marka dalaal baciid fii suurati Saba baan kusoo maray, waa kufriga sariixa ayaa loo isticmaalaa dalaal mubiin ama baciid. Dalaalka keligii haddii la idlaaqa waa noqon kartaa marka kabaa'irta, laakiin mubiin iyo baciid iyo la raaciya waa kufriga sariixa. Yadcuu wuxuu baryayaa ama uu cibaadaysanayaa, uu caabudayaa ama uu tuugayaa laman wax daruhu dhibkiisa aqrab uu ka dhawaasho badan yahay min nafcihi, nafcigiisa. Tilmaan gaban baa laga bixiyey. Labiisa waxaa baas iyo bala banaaday almawlaa, mid wax u heliya waxa noocaas oo tilmaantaa leh. Walabi'sa waxaa baas ahaaday alcashiiru, qaraabanimo iyo wax la xigsadana ka ayaa ugu baas iyo bala banaaday. Maxaa yeele waxaa dhib moogi aan dheef kaa soo gaaraynin, helin adig aada ku heliyana aada uga baxsanaynin, ku dhawaashadiisana aada waxba ku helaynin, kaas ayaa u shar badan. Adduunya hadday joogaanna khayrkii bay ka leexiyeen iyo iimaankii. Waan soo marnay ayagoo Ilaah baryaaya oo dhahaya: Ilaahayo subxaana watacaala naciile aan soo wanaajina wixii aan halaynay. Suuradda hore akhirkeeda ku soo marnay, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu. Waxaasay ku qaylqayli doonaan.
Wa min annaasi, dad waxaa ka mid ah, man qof yacbudullaha la caabudayo calaa xarfin, shaki korkii ama taradud ila laabasho, oon iimaanka ku dhiiran karin. Qaarkood waxay dhihi jireen: casaa an yusiibanaa, casaa may naqsha an tusiibanaa daa'iqa, balaayo inay nagu dhacdaan ka yaabayna. Kuwa hadda waqtigan jooga qaar baa shacaa'irta diinta aan muujini karin. Waxay dhahayeen haddaad meelaha qaarkood aada shakliga iyo islaamnimada muujisato, waa lagula yaabaa ama gaaladiyaaba waxaa way adig ku beegsanaysa ama hadafkaa dhigan. In badan kulley qofkii tagay qurbaha, meelaha islaamka ku yaryahay, dad fara badan markay tagaan shacaarka way bedelaan. Saa daraaddeeda nin tagay wadanka hadda Turkiya uu ka sheekeeyey, isbitaal buu u baahday, wadankana luqad kala lagu hadlaya. Dhakhtarkii marka wuxuu wacay ama meeshii isbitaalkia loo wacay qof turjubaan. Qofku markuu meesha soo istaagay, gabar meeshaan oo madax banaana, sarwaal neeq xiran oo jiinsi ah oo fanaanad T-shirt xirnaa soo istaagay. Markay aragtay nin gar weyn oo culamaa meesha fadhiyo, isku naxday. Gabadha gabar Soomaali, sarwaal jiinsi, fanaanad T-shirt xiran, isbitaalka inayna ka shaqeyn, xijaabkeeda aawa waxay yaalla xaawada somaal. Isku naxday buu dhaha markay aragtay. Marka anu waan dareemay buu dhaha markaan arkay, waan baasaysa war waxaan inkaarta wax lagu raadinay matana ahayd inkaar ku dhacday. Nasiib wanaag, maalintii labaad taqriiban processka dhowr maalmood uu ku jiray, dharkii la yaqaano islaamnimada ay soo xiratay. Waan garamaya uu dhahay, sheekh hay waa isaaga istaagtay ma adiga qofkii salsaa u ekaa maantana sheekhow iska raalli ah, dadkaan aan la dhaqan noqonayo. Dhallinyarnimada waa iska dhib badanta. Dhallinyarnimo iyo gaalnimo ma shaqo isku leh. Qofka intuu dhalinyaro yahay inuu tooso ayaa sax. Mar haddaad tabar yaraysid oo da' noqotid, cibaado kaamaba ansaxaysa. Waayeelka indhihiisa ay eber noqdeen, carabkiisa uu gaamuray. In badan oo kamid ah inay been tahay waxaa la ogaaday markii qurbo joog la noqday. Ingiriiskaa la bartay, afdayniishkaa la bartay, Jiiniyaa la bartay, Denmarkaa la bartay, kulli leena loo galo iskuulaa la aaday. Oo dadka dhihi jiray faatixada carabka ay weynaadeen masaxa kare. Marka dadka la sheegayo calaa xarfin la leeyahay waa sidaas. Sidaa daraaddeed nin culamada kamid wuxuu ka sheegay processka qaxootiyada mid kamid ay dad mareen buu dhah. Hadafka loo marinayana kuley dadka mara qaar garanaya. Meelaha qaarkood qofka diintiisa lagu imtixaamaya. Dadkan waxaa la rabaa muslimiin, wax la qaadaya gaal lama qaadayo. Arag populationka wadanka xeryaha ay ka furan yihiin, in badan gaala u badan lama qaado, 90%. Mataa muslim maxaa loo qaada? Muslimiin inay gaaloobaana la rabo dhah. Meeshii la rabay in lagu gaalaysiiya ayagoo gaala ay tageen, hadday ku gaaloobeen. Bal fiir, meeshii la rabay in lagu gaalaysiiya ayagoo gaalo tageenba. Marka ayadaana soo daliishaday: wamin annaasi man yacbudullaha calaa xarfin. Marka horeba qalbigooda ku deganeen islaamnimada. Marka waa arrin dhici karta, maxaa yeelay dadkaasi nabiga diidanaa waxay u diidanayeen calayhi salaatu wasalaam adduunyadan jaceylkeeda iyo ama un bani aadan idinku dagaala, ninkaana uu beri garabkiina ka baxa, awood isku halleen waayay noqon weysa. Intaas basay ahayd. Fa in asaabahu, kaasi haddii uu haleelo, khayrun, wanaag, waa ismu jinsi, caafimaad iyo waxaa la siiyey xoole iyo wanaag, yatma'ana bihi, islaamnimada uu ku xasilaya. Wain asaabathu, hadday haleesha, fitnatun, dhibaato, gaajo iyo cudur iyo halis iyo col, Suurat Laxzaab aan kusoo marnay, maa wacdana lah warasuuluhu ilaa guruura, saasay dhihi jireen. Inqalaba, wuxuu ku laabanayaa ama uu gadoomaya, calaa wajhi, wejigiisa korkiisa, gaalnimadii kama leexanaya, halkaas uu dhacaya. Khasira dunya, adduunyada ayuu khasaariyay, walaakhirata, aakhira intaba. Iimaan adduunyada uu isaga, aakhirana waa ahlu naar. Daalika kaasa huwa isaga alkhusraan lmubiinu, khasaare cadda. Yadcuu, gaalkaa wuxuu u yeeranayaa, min duunillahi, alle sokadiisa, maa addoomo alle ama makhluuq, laa yaduruhu, aan wax u tirayn, laa yaduruhu, aan dhibaynin haddii uusan caawudin, wamaa laa yanfacuhu, wax aan isaga wax u taraynin haddii uu caabuday. Daalika kaa huwa isaga adalaalu, gaalnimo ah, albaciidu fog, ama adalaalu, lumitaan, albaciidu fog. Yadcuu, wuxuu baryayaa, laman uun alle kaasoo daruhu, dhibkiisa, aqrab uu kaga dhawaasho badanya, min nafcihi. Mar allaala markii ay qiyaamo tagaan waa la weydiin doonaa: ayna shurakaaukum aladiina kuntum tazcumuuna, huma lam takun fitnatahum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kuna mushrikiin. Labiisa, waxaa baasii bala badnaaday, almawlaa, mid waxaa weeye hiiliya, kaasaa u baasii bala badnaaday. Cadaabka Ilaahay beri markay galaan oo la weydiiyey.
Qaaluu dalluu cannaa bay dhihi doonaan. Walabiisa waxaa baas iyo bala badnaada alcashiiru, ehel iyo xeegtanimana kaasaa u baas iyo bala badnaada. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu, ayadan waa sidii Qur-aanka namadkiisii lagu yaqiinay, tarkiib iyo tarhiib baa la yiraahdaa. Haddii muddo aan kasoo sheekaynay ayadaha naarta iyo dalaalka iyo dadkaas xun ka sheekaynaya halista ay ku jiraan si looga digo dadka muuminiinta, tan waxay ka hadlaysaa oo Alla noo cadaynaya dadka wanaagsanaa iyagana waxaa loogu talagalay. Qaala tacaala: in Allaha eebaweyne yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsan, jannaatin beeryaala tajrii ay soconaysa min taxtiha geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanaaru webiyaal. In Allaha eebaweyne yafcalu wuxuu sameynayaa maa waxa uu yuriidu doono, laa raada liqadaa'ihi walaa maxaan ku yidhahdaa mucaqiba lixukmih. Waxa Ilaahay uu doono subxaanahu watacaala waxaan soo marnay facaalu limaa yuriidu wayafcalu Allahu maa yashaau, yafcalu maa yuriidu Qur-aanka meelo laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab, waa isku macno. In Allaha eebaweyne yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamilu saalixaati camal susuuban sameeyey, jannaatin beeryaala tajrii ay soconaysa min taxtiha geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. In Allaha alle yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono, oo Rabbi awoodiisa cid waxaa weeye uu kala tashanaa wuxuu sameynaa male, wuxuu isaga xugmiyeyna cid naqi karta ma lah, wuxuu isaga diidayna wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyhi baa soo maray. Man kaana ayadan waxay tusinaysaa tasliya. Waxaa la yidhaahdaa tasliyada, waxaa la yidhahdaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibki soo gaaray meelo badan oo kusoo mar in laga difaaca. Mararka qaar isagaa xoogaa la yar canaananaya, mar cibaadadii iyo khayrka looga sheekeynaya, mar mu'miniinta iyo rusushii isaga ka horreysay waxa kala qabsaday iyo ummadahoodii, jawaanib badan baa laga tusinayaa. Qaala tacaala: man qofka kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya anlan yansurahu Llaahu, Ilaah inuusan u gargaaraynin nabigiisa, fi dunyaa adduunya iyo walaakhirati aakhira, falyamdud hataaga bisababin xawaya xarag ama bixablin bay noqonaysaa, sababku waa xaraga, ila samaaya xagga sare, huma liyaqdac ha gooya, falyandur deedna ha eega, hal yudhibanna ma tagsiinaya kayduhu caradiisa maa waxa yaqiidu isaga carageliyey. Macnaheedu waxay noqonaysaa waxa annaga luqad ahaan aan dhahna, qofka markii waxa isaga necab yahay qofkan kaleetana isaga wanaagiisa ah markuu ugu hiishanayo, maxaa la yidhahdaa? Isdil ama isdaldal ama tit for tat, kuwa maxay dhahan aday ku taal. Yacni qofkan uu ku faantamaya waxaan isaguu leeyahay, kanna waxay u tahay ciil bay u tahay, waxbana kamana qabanin kara. Marka ama gabay ku dhe ama maaha ku dhe ama luqad kale ku dhe, qof allaala qofkii doonaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam alla garabkiisa inuu ka baxa, Ilaahay garabkiisa kama baxaya, waa weligiisii, waana loo gargaari doonaa adduun iyo aakhira. Aakhira janno iyo maqfiraa la siin doonaa. Ambiyada Ilaahayna waa ninka ugu dheereeya oo shafaacatu lcudmaa la siiyey. Suurat Lisra baan ku gaari doonaa, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Aadaan kastoo salaad waajib loo aadaamay waxaa la waajib yeelay ama dadka la faray muminiinta xuquuqdiisana kamid in Ilaahay loo baray, wabacathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Marka falyamdud bisababin marka waxay noqonay shanqi ama ceejiyaha isku sameey, waxyaabahan intixaarka ama daldalka loo yaqaana. Qofka intuu meel sare wax kasoo lalaadiyo xarig uu markaa dhuunta gishto la booda marka ama uu istuuro, hal maray labada indhood qarxayaan, maskaxdan ay gadoomi, nafta waa ka baxay. Saada hadduu doono ha sameeyo, bimacnaa isaga u taallaa. Man kaana qofka malaynaya, man qofkii kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya anlan yansurahu Llahu, suubanaha Alle inuusan u gargaarayn, Alle dhe inuusan suubanaha u gargaarayn calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga Ilaahay subxaana watacala inuu Ilaahay u gargaaray waan soo marnay. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inaa lanansuru rusulana kataba allaahu la aqlibana. Waxaas oo dhan buu nabiga ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Fi dunyaa adduunya walaakhirati aakhira gudaheeda, falyamdud hataaga bisababin xarag ila sameeya xagga sare, meelka hore waxaa kasoo lalaadiya, uma liyaqdac markaasi ha gooya. Oo mar allaala markuu qofkiisa sii daaya xariggaas hadduu awood lahayna wuu miiqmaya jirkiisa, haddii kale hal mar ay maskaxda qarxaysa, intuu dhiiga istaago nafta ka baxaysa. Falyandur intaa dabadeed ha eega, Hal yudhibanna, ma tagsiinayaa, kayduhu, caradiisa ku xambaartay inuu isdaldala, maa waxa yaqiidu isaga carageliyay oo nusrada Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Wakadalika, sida Qur-aankii hore aan usoo sheegnay baa anzalnaahu, Qur-aankana usoo dejinaynaa aayaadkiisa, aayaatin, isagoo aayaada, bayinaatin, cadcad. Wa ana Allaha eebaweynana yahdii, wuxuu xaqa ku hanuuniyaa, man cidda uu yuriidu doonaya inuu hanuuniyo. Hanuunka Eebe subxaanahu watacaala waa midka salaada gudaheedan ku weydiisana dhowr iyo toban jeer. Rakacaadkaas 17da ah suuradaha Faatixa ayaa lagu akhriya, lagu bilaabaa. Hanuunka waa habaadka kan muuminiinta ay weydiisanayaan, kuwa aan iimaanka aheenna waa nooleyn. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran ilaa aakhirih. Wakadalika, sida Qur-aankii hore baan usoo dejinay baa anzalnaahu, Qur-aanka usoo dejinaynaa, aayaatin isagoo ah, ama ambiyadii hore sida kutub loogu soo dejiyay baan kugu soo dejinaynaa Qur-aanka aayaatin isagoo aayado bayinaatin cadcad ah. Wa ana Allaha eebaweynana yahdi, wuxuu xaqa ku hanuuniyaa, man yuriidu, ciduu doonaya. Nabiga waan soo marna calayhi salaatu wasalaam, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ayadan lix qolo baa lagu sheegay oo ahlu adyaanka wax loo yaqaano. In badanna waa soo tilmaanay, bani aadamka adduunya ku nool markii la yidhaahdo aqlabkiisa waa diin laabayaal. Dadka inta diin haysata, intaan haysanin, inta diin laabayaasha ayaa badan. Magac kasta ha loogu yeera haddii la rabo, haba kala duwnaata. Inta diimaha sheeganaysa aqlabkooduna waa gaalo, mushrikiin, Ilaah keyrkii bay caabudaan, ama ahlu kitaab ha ahaadeeno diin hore dayacay, ama kuwaan diinba shaqo ku leheen oo duurkooda maray. Qaala tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, wasaabi'iina kuwii waxaa weeye diimaha ka laabtay. Sabaa waa bimacnaa rajaca can diinihi. Qur-aankana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey waxyaabay dhihi jireen sabaa sabaa, saasay dhihi jireen. Ma tiro badna, laakiin waa dad ilal aan meelo adduunyo kamida lagu sheegay, taqriiban ardul Ciraaq baa la sheegaa. Waa marka dadka aan haysanin jumla ahaan waxay kamid yihiin min annasaara, laakiin waa qoomka falaagoobay. Ilal yowmana dad baa la sheegaa diinta iyada haysa, waddankaas ay ku nool yihiin. Waa dad waxyaabaha ay haystaan nasaarada ay u dhow yihiin, laakiin way ka duwan yihiin. Ciraaq baa laga helaa baa la sheegay kulley. Wanasaara, qolooyinka loo yaqaano masiixiyiinta ama kiristaanka, walmajuusa, kuwa diin laabayaasha. Majuuska waa kuwa dabka caabuda, dabkay shidanayaan, wada aragteen qaar meel nin walba shumac la taagan yihin saa ku duceysanayeen oo wax akrinayaan. Waladiina kuwa ashrakuu shariik yeelay. Misay noqonayaan marka? Waa lix qol: muuminiintii, yahuud iyo saabi'iin, nasaara, majuus iyo mushrikiin, waa lix qol. In Allaha eebaweyne yafsilu, wuxuu kala saaraya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin, wax la arkay eelkii kulligay, shahiidun, alla daalacda ayuu ahaaday. Oo qolooyinka markii lala hadla, annaga ayaa toosan bay ku leeyihiin, maxaa yeelay diintaanasaan diimihi annagaa ugu horreyna, annagaasaan ahayn, waxaasay sheegayaan. Qolooyinkan kale markii la yidhaha annagana sidaanana, xataa luqad ahaan, cibaad ahaan way ka duwan yihiin nasaarada, laakiin jinsi ahaan ayaga raacsayiin xagga diimaha marka la yidhaha. Waa laga yaabaa kulley haddii la tawfiiqiyo iyagoo macaabidooda xataa dharkay xirana way ka duwan yihiin kuwa kaleeta ee masiixiyiinta, way ka duwan yihiin. Majuuskana waa kuwa dabka shita oo maxaan ku yidhahdaa waxyaabahaasay caabudaan, naarta oo kale. Ood aragtay in badan wadankan hataa qaara laga helo markay dhintaan la gubaya sooma, dabka waa la shidayaa. Qaarkood markay nool yihiin ayba ayuuto furanayaan maalintay dhintaan si loo gubo dabka. Dabkaasi marka waa la gadayaa, naarti baa laga sii gadayaa, sida Ilaah subxaana watacaala u ciqaabay arag. Khizyun fi dunyaa walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduunya dulli bay ku noolyihiin, naarti baa haddana loo ogolay in laga sii gadaya. Qubuurtooda meelaha lagu duugaa langaatay, meelaha lamid waa aragti, lacagaa laga qaada markii la gubaya. Haddii lacag la hel, dadka shacabkooda ay lacag ka qaaday. Alla wuxuu leeyahy: in aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey, waladiina kuwa haduu yahuudoobay, wasaabi'iina kuwa laabtay oo diimaha ka laabtay. Saabi'iin waa qowmu min anasaara, laakiin ilal yowm way ka duwan yihiin qolooyinkaas kale. Marka waxay ku baaqi yihiin hawsha diintaasay sheeganayaan, laakiinse min xaydu ljumla waxay caabudaan ayaga waxyaabay caabudaan kamid a malaa'igta Ilaahay ama xidigada ayay caabudaan. Marka kuwan waxay caabudaan Nabi Ciise ay caabudaan calayhi assalaam.
Wanasaara, kuwa masiixiyiinta ama nasaarada, walmajuusa, kuwa dabka caabuda. Majuusiyiinta waxay caabudaan cabadatu naar baa layidhaha, shaydaanka kuwa caabuda, kuwa dabka caabuda. Waladiina kuwa ashrakuu, shariik yeelay oo intaaba ahayn oo diinta diiday, Ilaahay keyrkii caabudayay, sidii jamaadaadka, xayawaanaadka, ambiyada Ilaahay, waxyaaba badan isku dareen kuwa. In Allaha Alle ayaa yafsilu kala saari doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Xadiis saxiix baa sugan maalinta qiyaama in la dhawaaqi doono, cid walba meesha ay wixii ay caabudaysa xaggood ha qaabil. Qaar baa oraxda raadinaya, qaar baa dayaxa raadinaya, qaar baa xidigii raadinaya, qaar baa wax kale raadinaya. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin waxa la arkay kulli shahiidun, alla daalacda weye. In alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat. Ayadan waxay kamid tahay ayadaha cibaadada addoommada ay sameeyaan inta ay yihiin waxyaabaha lagu tilmaamay. Bani aadamka kaliya Ilaahay ma caabudo, meelo badanna waa kusoo maray. Yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ama yusabixu lahu maa fi samaawaati walardi, sabaxa lilaahi maa fi samaawaat, waxyaaba badan baa soo maray. Qaala tacaala: alam tara, miyaadan arkayna, an Allaha eeba yasjudu lahu, eeba inuu u sujuudo, man un fi samaawaati, ceryaal gudahood ahaaday, wamalaa'ig, waman un fil ardi, dhulka gudihiisa ahaaday, bani aadam iyo keyrkii, washamsu qoraxdii, walqamaru dayixi, Ilaahay bay u sujuudaan. Waa soo marnay. Wanajmu washajaru yasjudaani, halkaasaa kusoo marnay fi suurati Raxmaani casa wajal. Wanujuumu, xidigihii baa sujuudaya oo Ilaahay baryaya. Waljibaalu buurihi, yaa jibaalu awibi macahu watayra waan soo marnay. Washajaru halkaa baan kusoo marnay, waa ismu jinsi. Shajarka geedka taagan iyo kan dhulka saaqayaba geed baa la yihahdaa. Wadawaabu, dhulku socotadii oo dhan baa Ilaahay caabudaysa. Wa kathiirun, in badan oo min annaasi, dad ka mid ah. Kathiir baa la geliy, inta kale jinsigooda wax lagama soo reebin, asalka waa addoomo Ilaahay oo mutiiciina. Wa kathiirun, in badan oo dadka kamid ahna, xaqa caleyhi, dushiisa waxaa waajibay, alcadaabu, naar eebe, ahlu naar inay yihiin. Kathiir kathiir baa layidhi, waa la kale waxaa weeye niseeyey, bal inta gaalnimada ku suganaa badan. Alla wuxuu leeyahy: waman yuhin illaahu, alla qofka uu ihaaneeya ama uu duleeyay, famaa lahu, axadka uma sugnaanin, min mukrimin, mid darajeeya. In Allaha eebaweyn yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay isaga hanuunta bixiya, ciduu doonana hanuunkaas ayuu qiimo uu yeelaa. Wa ana laa yahdii man yuriid baan soo marnay. Alam tara, ma wadan arkayna, an Allaha eebaweyn yasjudu lahu, inay alla u sujuudaan, man uunka fi samaawaati, ceryaal gudahooda ahaaday, waman fil ardi, waxaa dhulka gudihiisa ahaad waa uuna, washamsu, qoraxdii, walqamaru, dayax. Suuratu Naxli waxay ku dari doontaa iyo suuratu Racdi, wadilaaluhum, yani yatafaya-u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujadan. Xataa hooskan laftiisa saa markii la dhaqaaqayo oo shay maxsuus aanan ahayn oo hadda la qabani karo, bani aadamka la taaban karaa, jamaadaadka saan kale la taaban karaa, laakiin hooskaas waa shay aan soo marnay, Suuratu Alfurqaan baan kusoo maray. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla. Waxaas qudrada Ilaahay waaweyn bay kamid tahay, kuwa laftooda Ilaahay caabuday. Wadilaaluhum bilguduwi walasaali. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wanujuumu, xidigihii, waljibaalu, buurihi baa alla caabudo. Sujuudda waa jinsi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, wa tasbiixdana way imaani doontaa. Washajaru, geedkii baa alla caabudo, waa jinsi. Wadawaabu, dhulku socotadii. Wakathiirun, in badan oo min annaasi, dad kamida alla caabudo. Wakathiirun, in badan oo bani aadam kamida, xaqa caleyhi, dushiisa waxaa ku waajiba, alcadaabu, naar. Waman yuhin illaahu, axadka Alla subxaanahu watacaala uu ihaaneeya aw duleeyo, gaalnimo ku xukuma, famaa lahu, uma sugnaanay, min mukrimin, wax darajeeya. In Allaha eebweyn yafcal, wuxuu sameeya, maa yashaa, wuxuu doono. Haadaani khasmaani, ayadan sababu nuzuul baa loo sheegaa oo yowma Badrin bay tilmaamaysaa, Ghaswatu Badrin alkubraa. Suuratu Anfaal baan ugu tegi doonaa waxay tahay. Qaala tacaala: haadaani, kuwan oo maxay yihiin? Mubaarasa wax la dhahaa la sameeyaa dagaalada, saasay Carabta dhaqankeeda ahaani jirtay. Sistamka loo dagaalamaya adduunyada aragti, gantaale la isku tuuraya ma jirin xilligaas. Dadka gacantay isula tegi jireen, garuun iyo seef iyo wax noocaasa lagu dagaalami jiray. Qolooyinkii reer Maka saddex qof ay soo saareen ama ka soo baxday, Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxay ka codsadeen saddex qof inuu soo saaro. Saddex qof oo ansaara soo baxday, way diideen. Saddex qof oo Qureyshaan u baahani bay dheheen.
Saddexdoodii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahlu beytkubuu kasoo saaray, Xamse iyo Cali iyo ninka loo yaqaano Cubayda, saddexdaas oo nabiga ilma adeertiiseed caleyhi salaatu wasalaam. Alxaasil, saddexda gaal halkii baa lagu dilay. Saddexda saxaabi nin kamid ahna lugaa laga gooyay, waa wiilkii waxaa weeya Cubayda ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, Abu Sufyaan in la dhahayay walaalo ahayeen. Alxaasil, marka dadka aad aan loo garanayno, dadka badan ay garanayn buu kamid yahay, radia Allahu tacaala canhu arda. Ahlu beytka buu ku jiraa, halkaasuuna ku shahiiday, waa qofka koowaad uu ku dhintay meesha. Haadaani labadan qolo khasmaani waa kuwa murmaaya, kuwaasoo ikhtasamuu ku murmayaan fii rabbihim rabbigooda. Kuwan Cali iyo Xamse iyo Cubayde waxay leeyihiin Alla subxaanahu watacaala waa Alla weyno waaxida. Suurat waxaan ku gaari doonaa Annisaa, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam rabbi bay kuwa xiran yihiin, marka waa leenkooda waa kaas. Qolooyinkan kalena shaydaan baa hor socdo oo Suuratu Anfaal baan ku gaari doonaa. Alla subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayay shaydaanka, isaga ayaa waxaan oo dhan kusoo kadiyay. Falamaa taraa'at aljamcaani nakasa calaa caqibayhi. Marka mar allaala markay is arkeen, falamaa taraa aljamcaani nakasa calaa caqibayhi, marka khalaas halkaasay u dhamaatay. Mar allaala marka laga daba hadlayna, innii araa maa laa tarawna, halkaasuu ku orday. Marka haadaani labadan waxaa weeye kooxood khasmaani waa kuwa murmayo, ikhtasamuu ku murmeen fii rabbihim rabbigooda, rabbinimadiisa in la caabudo, loo hogaansamo, Rabbi subxaanahu watacaala la adeeca. Kuwana waa diideen, kuwana way ogolyihiin. Faaladiina waxay iltifaat baa la geliyey kafaruu gaaloobay, quticad lahum waxaa loo gooyey hiyaabun dharo min naari naar ah, yusabu waxaa lagu shubaa min fowqi ru'uusihim madaxyaalkooda korkooda alxamiimu biyo kuleel ah, kuleelka xad dhaafa. Saddex, yusharu bihi waxaa lagu dhalaaliyaa biyahaasi kuleelkoo madaxa looga shubaayo maa fii butuunihim calooshooda gudaheeda waxaa ahaatay, waljuluudu maqaaradana waa lagu dhalaaliya. Waxay lamid tahay allatii tatalicu cala alaf'idati inaha calayhim muusadatun, naarta la yidhaahdo xutama, qofka badankiisa markay taabata calooshiisa daadaysa. Suuratu Asaafaad baan ku soo marnay. Huma ina lahum calayha la shawban min xamiimin. Mar allaala markay gaajada zaquumka ay xoogaa ka qanqaniinaan, biyahaasay marka waxaa weeye cabayaan. Biyaha kayfiyada ay jirka u gubayaan Suuratulkahfi baan ku gaari doona. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuha, bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Alla wuxuu leeyahay walahum waxaa afaraad oo u sugnaaday kuwaasi maqaamicu garuumo min xadiidin bir laga sameeyey. Hataa lama dhihin waa baaw iyo waa geed, baawga laftiisa laga yaabaa haddii qaababka qaar loogu dhufto qofka ku filan cadaab. Shan, kulamaa araaduu mar allaala markay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta xaggeeda min qamin murug daraaddeed, uciiduu waa la laabaa fiiha naarta gudaheeda. Waduuquu waxaa lagu yidhahdaa dhadhamiya cadaabalxariiqi gubasho cadaabkeed. Haadaani kuwaani khasmaani waa kuwa murmaaya labadan qolo, ikhtasamuu ku murmaaya fii rabbihim rabbigooda. Kuwan iimaanka iyo islaamnimada iyo towxiidka bay doonaan inay sugaan, kuwana way la dagaalameen. Badel Suuratu Anfaal baan ugu tegi doonaa qisadii 75 aayadood aqlabkeeda idaa lagaga hadlay. Yas'aluunaka can ilanfaali laga soo bilaabo ilaa aayadaha u dambeeya Ilaahi subxaana watacaala ulul arxaami bacduhum laga soo gaara, si tafsiil baa Alla uu sheegay subxaana. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay quticat waxaa loo jaray lahum ayaga hiyaabun dhar oo min naarin ah. Xadiis saxiix baa kusoo aroortay, aayadda qur-aankana ku imaani doonta fii aakhiri suurati Ibraahim calayhi salaam, saraabiiluhum min qatiraanin watakshaa wujuuhahum annaaru. Saasuu Alla leeyahy subxaana. Yusabu waxaa la shubaa min fowqi ru'uusihim madaxyaalkooda korkooda alxamiimu biyo kuleelkooda xad dhaafay oo shubaalinaya. Yusaru bihi waxaa lagu dhalaaliyaa biyihii maa fii butuunihim calooshooda gudaheeda wixii ahaaday, iwaljuluudu maqaaradooda hal maray gurmayaan. Walahum waxaa kaloo ay leeyihiin oo usugnaaday maqaamicu garuuma oo min xadiidin naar gudaheed naar laga sameeyey. Min xadiidin waa bir, birta mujaradu bir ma ah. Waxaa marka aan soo marnay Suuratu Alxaqa, malaa'igtan Ilaahay oo laleey cadaabka ay dhex socotaa. Suuratu Safaan waxaa kusoo maray geeda baa naarta dhexdeeda ka baxay. Ya zaquumka markii laga sheegeynay, inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi, jahanamo bartankeeda ay ka baxaysa. Oo geeda maxaa kamida tilmaamaheedi?
Dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaadiin. Geedaha waxay bere iyo booq bixiyaan markay ladan yihiin oo shinkoodana ay gaaraan oo xilliga season ahaan ama zamankii loogu talagalay joogaan, ay booqiyaan, ay miro bixiyaan. Geedka marka inuu ladan yahay waxaa tusinaya miraha uu bixinayo booq. Booqi laftiisa lasii tilmaamay, kaanahu ru'uusu shayaadiin, waa booq aada iyo aada u foolxo, waxaan quruxsan oo udgaayo xayawaanka iyo dadka uu ku naxariis helayaan ah. Alla wuxuu leeyahay: kulamaa araaduu, mar allaala markay doonaan, an yakhrujuu minha, naarta inay ka baxaan, uciduu fiiha, waa lagu laabaa, min qamin, murug daraaddeed, uciduu fiiha, waa lagu celinaya, waduuquu, waxaa lagu odhanayaa dhadhamiya, cadaab alxariiqi, gubasha cadaabkeeda. Intaa waa kuwa xumaa. Amaa akhyaartii, in Allaha eebaweyne yudkhilu, wuxuu geliyaa, aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin, beerayaala, tajrii min taxtihaa, geedeedii guryahooda hoostooda ay socoto, alanhaar, webiyaal. Webiyaalkan suuratu lqitaal baan kusoo maray ama suuratu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Fiiha anhaaru min maain gayri aasinin wa anhaaru min labanin wa anhaaru min casalin wa anhaaru min khamrin. Marka afarta halkaasaa lagu sheegay anwaacdooda. Axaadiidtana sidaasay ku tilmaantay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay qaabka ay socdaan, labana meel ay mareen, laba kalena meel, sidaas uu u tilmaamay. Xadiis saxiix baa kusoo aroortay. Turaabta ay ku marayaan hataa biyaha turaab caadi ma aha, dhiiqada ama dhoobadooda nooc kale laga sameeyey, miski adfar baa soo aroortay ama waxyaabo lamid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yuxallowna, muminiin waxaa loo mariimaa, fiihaa, jannada gudaheeda, min asaawira, waxaa weeye gacmo gashayaal ama saacada. Siwaar ayaa asaawir lagu jameeyay. Aswiratun min dahabin waa soo marnay, ayagoo nabiga lagu xujiyay caleyhi salaatu wasalaam. Asaawira waxaa weeye saacade ama gacmo gashiimo, min dahabin, dahab laga sameeyey, walulu aan dheeman. Walibaasuhum, dharkooda, fiiha, jannada gudaheeda ahaadeen, xariirun, waa geedka xariirta liilaa laga sameeyey. Waa maada adduunyada jinsi ahaan lagu arka, dharka baa laga tushaa noocyadiisa kala duwan. Wahuduu, kuwaas waxaa lagu hanuuniyey, ila ayibi, wax wanaagsan xaggiisa, oo min alqowli, orah eebe, carabkooda xumaan baa laga ilaaliyey. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraadi alxamiidi, Allah la mahadiyey jidkiisa xaggiisa lagu hanuuniyo, hanuunkii bay gacanta saareen. In Allah eebaweyne yudkhilu, wuxuu geliya, aladiina akhyaar aamanuu, ala rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin, beerayaala, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, geedeeda guryaheeda hoostooda, lanhaaru, webiyaal. Yuxallowna, waxaa lagu mariimaa ama loo xiraa, fiiha, jannada gudaheeda, min asaawira, gacmo gashayaal ama saacado ama jijima, min dahabin, dahab laga sameeyey, walulu aan dheeman. Walibaasuhum, dharkooda, fiiha, jannada gudaheeda ahaadeen, xariirun, waa xariir. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ila ayibi, mid wanaagsan xaggiisa, oo min alqowli, oraha eeba, hadalka xun hadalka qiimo badan baa ka fiican adduunya aakhira. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraadi alxamiidi, alla la mahadiy jidkiisa xaggiisa. Ina aladiina kafaruu yasuduuna, Xudaybiya bay tilmaamaysaa oo qolooyinkii nabiga dhiba calayhi salaatu wasalaam. Si guud ahna halkaasaan kusoo marnay sulxulxudaybiya, suuratu lfatxi ayaa ka hadashay oo in badan lagu waxaweeya lagaga haday arrimaheedi. Qaala tacaala: ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna, ka reebaya dadka, ka owdaya, can sabiilillaahi, ilaa wadadiisa xaggeeda. Saddex, walmasjidi, masaajidkii bay ka reebayaan dadka, masjidkii alxaraami, qiimaha badnaa oo sharafta badnaa, alladii, masaajidkaas oo jacalnaahu, aan yeelay, linnaasi, dad ideelkii, cid gooni ahaanee dadka kama laha. Xadiiskana saasuu kusoo arooray. Ree Cabdi Munaafoo qof beydka Ilaahay dawaafaya caawa iyo maalin haka reebina. Waxaa marka loo diiday dadka viisaha waa masalo diinta Ilaahay khilaafsan, waana dulmi maxdi ah. Qoladii markaa haysata waxay ay saa ku sameeyaan oo arki doontaa waxa ku dhacay. Sawaaan, waxaa alla simay, alcaakifu fiihi, kan gudihiisa jooga oo xaramka jooga, iyo walbaadi, kan banaanka ka yimid ee cibaado u yimid, xaj iyo cumro iyo ziyaaro waxay doonaba ahaatay. Waman yurid, qofkii doona, fiihi, masjidka ama xaramka gudihiisa, biilxaadin, wax qalloocsan, qowl iyo ficil iyo ictiqaad wuxuu noqdaba, bidulmin ay dulman, gardara, nudiqo, waxaan dhadhan siinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggii ayaan wax ka dhadhan siinaynaa, cadaabkaasoo aliimin, waxaa weeya daran. Meesha marka waxaa ku jirta xitaa waxyaabaha lagu sameynayo dadka la qabtay mukhaalifiinta ah diin ahaan way ka bedelan tahay dadka kale. Tusaale ah, qofkiisagoo tuug baa la arkay oo xaramka Ilahi wax ka xaday, wax hadda bilaabanaya maaha.
Dad badan oo tagay in la xadayna waa laga yaabaa, wax badan laga xaday, baasaboorada laga xadaa, waxaa laga xadaa, waxaa la yidhaahdaa sahayda laga xadaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiis nin baa jiray jaahiliyada oo qabla alislaam. Ninka waxaa la dhihi jiray saaxibulmixjan. Bakoortii ama baashan qaroofsana dadka qaataan qaarka loogu talagalay xaragada jintaa la saarta, waa la laafiyooda, dhulka laga ilaalina. Meelahan kuwa automatiga waa aragtay, dhag ayaa la siina, tarag, waa kala baxaysaa, intaas waa awlooday noqon. Markii loogu talagalay meesha dhagaa la siin, way soo xaroona bas, sida wiishkii isbedel. Dabada ayuu qabana, madaxeeda dhulku dhigaya. Qofkaanoo meel fadhiyo arkaas haydiisa xagga usii jeeda wuu kusoo qabana, wuu soo jiidaya. Qofka hadduu soo jeesto wuxuu leeyahay: "Raalli ahow, madaxeedaa qaroofnay, mu aniga uma talagelin inaan wax kaa xado." Tugnimada saaxib almixjan marka waa khatar. Hadda qofka tagayna wuu arkaya, dawaafka gudihiisa saxankaas cad ayaa lagu dhacaa dadka, dad jeebsiibaya. Marka waa leeyahay, khaasatan dadka reer miyiga oon garanayn sistamka magaalo looga noolaada iyo tuuga dhimar kale oo dadka dhac baasha intay faraqa ku xirtaana meesha iska indhaha cadaynaya. Dad badana waxa yidhaa geelay kasoo gateen iyadoo faraqa ugundantisa u jadbaysanayeen, ay takbiir u qaadayeen. Markay soo baxeen hal riyaal oo shaah ku cabaan waaye. War waxaa dhahay, hadda waxaan xasuustaa markaan dharka soo xirna meeshaan ay igu xirnay, khalaas isku dhamaan. Habeenka leylatu jamci loo yaqaano Musdalifa sidoo kale waxyaaba laisku baraarujiyo waxaa kamid ah halis ilaaliya xaajiyaasha, nin walba baasaboorada ilaashada, haddii kale wadanka wadan systemkiisa adiga waa kama baxaysa. Bal waxaa laga yaabaa xamlada ama agensiga wado dhan in la kansalo mararka qaar. Dad badan bay dhib ka qabsataa. Ilahay sharta waa naga badbaadiy. Ilaahay 1500 ama 1400 iyo xoogaa sano ka hor oo ayadan soo dejiyey. Arag, qaarkood baa laga yaabaa 6 bilood xaajiyaasha qaar inay caribnaadaan, way dhacda. Documentiga hadduu isbedelo, waraaqda inta la raadina keliya waqti qaadan in systemkii loo soo saaro oo marka safaarad haddana ay wax ogolaygarayso, wasaaratulxaji ay dabagashay, waqti dheer ay qaadan. Saas waa la leeyahay nudiqu min cadaabin aliimin, way dhacda intaba. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobow yasuduuna ka awdaya dadka can sabiilillahi ilaa wadadiisa xaggeeda, walmasjidi masaajidka u diidaya alxaraami xurmada badna, alladii kaasoo jacalnaahu aan u yeelna linaasi dad ideylkii sawaan waxaa siman oo ku siman masaajidka xurmadiisa alcaakifu kan fadhiyo cibaadaysanayo walbaadi kan korka yimid oo korka roorka ah. Waman yurid qofka doona fiihi masaajid gudihiisa biilxaadin, waxaa weeye qalloc, waa ismu jinsi, bidulmin gardara, nudiqu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab aliimin xanuunsan, min cadaabin adaab, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiyo xanuun badan. Waid bawanaa liibraahiima, ayadda waxyaabaha suuradda lagu magacaabay kamid tahay xajkii. Ilaah subxaana watacaala Nabi Ibraahim baa u horeeyay inta qur-aankana looga sheegay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, suurata Ibraahim baanu tegi doonaa insha Allahu tacala, wax badan alla ku sheegay. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goor bawanaa aan u diyaarinay ama aan farnay liibraahiima nabiyullaahi Ibraahima kaana albeyt, oo Nabi Ibraahim waa laga soo kaxeeyey, ardu Shaam buu deganaa, halkaas ayaa la keenay. Waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim baan soo marnay. Tabwi-ada waa in meesha lasii tusmeeyo, lasii diyaariyo deegaan ah. Nabi Ibraahim marka Shaam laga soo qaadayo oo la geynaya Xijaaz, gurigan baa la rabay inuu isaga dhisa, waqti buuna ku qaatay calayhi salaam. Waxaan ku niri: allaa tushrik bi Ibraahim oo ha ii shariig yeelin aniga Allah shay-an waxba. Watahir nadiifi beytiya gurigayga litaa'ifiina dadka dawaafaya Kacbada, waalqaa'imiina kuwa taataagan, warukaci sujuudi kuwa sujuuda oo rukuucsan. Bani aadamka afartaas xaalaba noqona: nin digrinaya, nin dawaafaya, nin caadi saf ku jiro taagan, nin rukuucsan ama sujuudsan, nin meesha iska sheekaysanaya. Xataa mararka qaar waxaa laga yaaba in la kiciyo qofka la yidhaha bax. Meelaha qaarkood, khaasatan marka xajka la joogo, lama ogola wax badan inuu qofku meesha fadhiyo. Waa la bixinaya, xaaji xarig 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 waa lagu bixinaya mararka qaar, ama waaba la xiraya wadooyinka qaarkood si ay dad kale usoo gelin meesha markay xiranta. Alla wuxuu leeyay: waa adin Ibraahim ow dhawaaq baan ku niri fi nnaasi dad dhexdiis bilxaji xajka ku dhawaaq. Hadda marka la xirinayo, marka la gaaro miiqaadka, ama cir mar oo diyaarad saarna ama dhul mar oo gaadiid saarna, dhulka mara sida baabuur oo kale ama gaadiid kale, marka la gaaro meesha ay ku taalay ama meelaha la siman ayaa lagu dhawaaqaa labayka allaahuma ama labayka cumratan, labayka xajan wa cumratan, labayka xajan, waa la isdhexgelinaya. Labayka cumratan inuu dhaho marka cumro keliya u socday.
Ama cumratan uu dhaho, tamatuc uu rabo markaa xajkii bisha Arafa uu kusii sugo, xajan keliya inuu yidhaahdo, xajan wa cumratan oo laiskula dhawaaqo. Suuratu Baqara baan ku gaari doonaa, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, qaababka loo xirto. Alle wuxuu leeyahy: ya'tuuka Ibraahim, waxaa ku imaanaya rijaala ayagoo lugeynaya dadkii xaajiyaasha ah. Annaga xilligaas Nabi Ibraahim lala hadlayo maanan dhalin, dhowr kunoo sana caawa laga jooga. Ilaahay baa gaarsiiyey Aadam intuu dhalay ilaa qiyaami saaca. Mar allaala marka meesha ay lala siman yahayba, labayk allaahuma labayk, wa adintaan jawaabkeedii bay noqonaysaa diin ahaan. Wacalaa kulli daamirin, mid la boglaali kulligii korkiisa bay ku imaanaan. Ya'tiina, waxay ka imaanayaan gaadiidka, min kulli fajin, wado kastoo, camiiqin, fog. Fajiga suuratu waxaan kusoo marnay Annuux, suuratu Nuux calayhi salaam, litaslukuu minha subulan fijaajan. Marka fajiga waa wadooyinka. Liyashhaduu, inay xaadiraan daraaddeed, manaafica, dheefyaala, lahum, iyaga u sugnaatay. Wayadkuruu, inay xusaan, ismallaahi, magaca Eebe, fii ayaamin, maalmo gudahood, macluumaatin, la yaqaana, calaa maakii korkii rasaqahum, Eebbe uu ku dheefiyo, min bahiimati alancaami, nicmooleyda ka mida. Waa qeyd meesha ku jira diin ahaan. Xoolaha meesha lagu gowracayo ugaar ma aha, digaag ma aha, waxyaabaha shimbiraha kala duwan, neef nool, geel, lo, ari basaa la rabaa. Alla wuxuu leeyahy: fakuluu minhaa, dadkiina xaajiyaasha xoolaha gowracay wax ka cuna, wa adcimuu, ka siiya wax, albaa-isa, kan miskiin, kan waxaa weeye dhiban ee alfaqiira, waxba aan haysano fara mudan. Baa-is, faqiir, halkan markuu Qur-aan kusoo arooray, maxaa yeelay ninkan ilaahba wax siiyey, xoolo meesha ku gowracay. Qofkii tagaa tagay. Hadda kulley wixii nidaamka waa la adkeeyey, maxaa yeelay maadaama meesha magaalo noqotay, nin walba looga masaxay inuu neefku meeshuu rabo ku gowraco. Bani aadamkii intuu degayaaba Maka iyo Musdalifa, maxaan rabaa, Mine iyo Musdalifa labada waa isqabatay. Oo dadka qaarkood markay tagayaan, Soomaalida qaarkeeda kamid ah, oo khaasatan Soomaaliya dowladda iyo Suudaan iyo dowlado kamid ah, waxay degaan Muzdalifa dhexdeeda intaasoo kilomitr. Xaggee laga soo bilaabayo? Masjidu Khayf ay kasoo bilaabanayaan teendhooyinka mise ay qabsanayaan marka ilaa Casiisiyin laga soo gaaro, xaafad kale ka gasho. Waa Mina iyo Musdalifa. Minada inta yarteeda waa la buuxiyey, Salab iyo waxaa weeye Dooxa iyo Taag intaba. Markaasoo Muzdalifa dhexdeeda la dejiyey. Wax dhibna mala diin ahaan kule, waa masalo meesheeda laga hadla. Alla wuxuu leeyahay intaa markii la siiyey oo dadka ay waxbixiyeen kadib, huma liyaqduu, ha iska saareena, tafathahum, waxaa weeye qashinkoodii. Tafadka waxaa la yidhaha, qofka tagaa garanaya, laba dhar oo waxaad xiran tahay, midna dhabarka lagu xiran yahay, midna garbaha lagu xiran yahay. Dadka qaarkood jirka ayaa waxaa weeye xanuunaya, markaasay jirka dhanba buqaya. Nin kamid a akhyaarta xajisiya maalin noo sheekeeyey, wuxuu dhahay: hooyaday say ii dhashay weligay ma lugeynin buula, labada lugood ay biyo ka galeen, kuleylka uu saaxanaya jirka dhana waxaa weye xanuuna kelig. Macawis weyn oo meeshan macawis ma la xiran karaa? Lama xiran. Ixraamka markuu xirta dhabarku iga qabanayo leeyahay, sakaraad markuu socda labada lugood ha isgoys. Araani haddaa wadan ku laabto mardamba gaadiid raaci ma maxaasee kaa yeeli meel oo galo. Markaas isku shubaa biyo qabowga, bahala talaajada waxaa jira oo public, markaas biyo isku shubaa. Maanta kaligiisa la kaxayna 2 iyo 3 saacadood dhulka la fariisan. Gaadiid meesha la raacayo lama ogol, wax socdo male, bani aadan ane si looga dhimana waa arag. Marka wuxuu leeyahay Alle wasaqdooda ha iska zuuliyeen. Waa markii maalinta 10aad waaga barya, halkaas ayay ka bilaabanaysaa markii la xirtay, markii laga soo tago. Waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahu, nadaryaalkooda, waxay rabaan inay Alle ku gowracaan magaciisa oo halkaa ugu talagaleen ha gowraceen. Nadarka waxyaabaha waaweyn bay kamid tahay cibaadaadka waajibka ah. Waliyatawafuu, ha dawaafeena, bilbeyti, guriga, alcatiiqi, sharafta iyo qiimaha badan. Dawaaful ifaada ayaa la yidhaha, saddex jeer baa la dawaafaa: dawaafu lquduum, dawaafu lifaada iyo dawaafu lwidaac. Mararka qaarna way isdhexgeli karaan. Alle wuxuu leeyay: daalika, kaasi lasoo sheegay, waman, qofka, yucadim, weyneeya, xurumaatillaahi, Alla subxaanahu watacaala xurmooyinkiisa, waa la jamciyo, jamcu xurma, fa huwa, qofka, khayrun lahu, sidaasa u fiicnaan badan, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala xurmooyinkiisa waxaa ka mid ah cibaadadaasi gelitaankeeda inaad ilaaliso. Wax badan baa kaa xaaraama. Asalkii diin ahaan intaad gelin xalaal ku ahaa, markaad gudatana xalaal kuu noqonayo, laakiin intaa ku jirta inaad ilaaliso waa muhiim. Si guud ahaaneed, uxila lakum, waxaa laidin xalaal yeelay, al ancaamu, xoolihii baa laidin xalaal yeelay inaad cuntaan, aada maashaan, kii ermaana. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddana inaad kortaan. Dadka Gaadiidka la raacaya, qaar baa baabuurtooda caadiga ku imaan kara wadamada jiiraanka, qaar baa xoolo ku imaanaya. Kulley hadda way yartahay, laakiin inta badan baabuurkii baa dal iyo dibadba buuxiyey, may iyo magaalaba waxaa way ordaya asalka. Laakiin waa qeyd macquul ah inay dadka qaarkood weli ku baaqiyiin. Dadka qaar baa laga yaabaa aan haysanin meelaha qaar, weliba khaasatan wadamada xuduudda sida Yaman oo kale, baa dhici kartaa qofka meelaha qaar inuu ugu baahdo. Saa daraadeed Alla wuxuu leeyay: ilaa maa kii baa laydin ogoleen yutla calaykum la akhrin doono. Suuradda waxay ku imaani doontaa sida Baqara, suuratu Almaa-ida oo kale. Waxyaaba dhowr ayaan la ogoleen in la cuno, meytada ayaan la ogoleen, waxaan la ogoleen ilaa inta dhowrka arrimood oo ka dambeeya. Ilaa maa yutla calaykum waa wax yar, Suurat Lancaam iyo Suurat Lmaa-ida loogu sheegay. Fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, waxa qurmoon, qowl iyo ficilba. Rijsiga waa ismu jinsi, cadaabka maxdigana waa loo isticmaalaa, shirkiga iyo xumaantana waa loo isticmaalaa, laakiin booskan wax gooni ahneed ayaa lagu sheegay min al awthaani ah, waxyaabaha Ilaahay keyrkii loo leexiyo, cibaadaadka loo sameeyo. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, hadalka foosha xun. Qowla zuur waa hadalka beenta ah, sabab ahaan jahlina uusan kuu geynin, waxa adiga kaa qarsoomayo foolxumadiisana aanan ahayn. Qowla zuurka ayaa layidhaha. Nabiga wuxuu ku tilmaamay min alkabaa'iri ama min asabci almuubiqaat inuu ku jiro. Xunafaa, adinkoo toosnaan badan, lilaahi, ama xunafaa xaala atiin kuwa totoosan oo iimaanka ku toosan, lilaahi, liajli illaahi, alla dartii, hayra mushrikiina bihi, alla kuwa u shariig yeelay keyrkooda. Xaniifan ama xunafaa. Xunafaa marka waa jamcu xaniif, xunafaadaas marka xaniifantan way soo aroortay. Xunafaa waan soo marnay, Suurat Lbayina aan kusoo marnay, jamcu xaniifa loola jeeda. Waman yushrik, qofka sharig yeelay, bilaahi alle, fakaanamaa wuxuuba lamid yahay khara inuu kasoo dhacay min asamaa'i, xagga sare, inta uusan dhulka soo gaarin, fatakhdafuhu ay kala daftay atayru shimbira, aw amase tahwi bihi ay ku tuurtay alriixu dabayl, fii makaanin boos gudihii saxiiqin, waxaa weeye fog. Meelaha qaarkood adduunyada wadamo badan baa laga arkaa waxyaabaha ku dhaca lama daba kaca. Tusaale ahaan, qofkii tagay hadda Sacuudiga, Daaif meesha la yiraahda iyo Maka meel udhexaysa, waxaa jira wado la mara. Wadadaa markii la mara, gaariga hadduu ka dhaca la raadin maayo qof ka dhaca, khalaas. Bimacnaa waa god madow, saas meel qar ah ama waxaan ka yirahdaa buur dheer salabkeedu, bani aadan inta ku maqan ama baabuur lama sheegi karo. Wax markay ku dhacaan bidhaantooda lama arkayo, khalaas. Qofka ma ku dhaca waxaa laga yaaba inuu meeshaas ku nooli, wax kaa dabageli karo bani aadam waa god madow. Wadamo fara badan inaad dadka qaar ay tageen baa laga yaabaa noocaas. Wadamo badan baa la helaa meelo noocaas oo bani aadan ay ku nool yihiin, boqolaa mari mid iyo labaa ku dhacay, wadkiisa kale, khalaas. Qofka mushrigana kaas ayuu la mid yahay tusaale ahaan. Daalika arrinku waxaa weeye, waman qofka yucadim weyneeya shacaa'ir Allaahi, alla diintiisa calaamooyinkeeda, fa inahaa weyneyntaasi min taqwa alquluubi, qalbiyaal cabsidooda ayay ka mid ahaatay. Qofka Ilaahay shacaa'irta diintiisa ilaaliya, waxaa kamid a masaajida kamida, waxaa kamid a aadaanka ayaa kamid a. Qaar baa aadaanka markay maqlaan dhibaysanaya, way dhacda. Saa daraadeed qof muslim oo Soomaaliya oo ka sheekay 18 sano aadaan ma maqlin. Adduunya sidii nuul carabka usii saaray, carabka usii saaray ayaa laga baxay, dhul islaam dego dhan 18 sano aadaan ma maqlin. Qofka maxaa usoo haray? Cunuga meesha ku dhashay islaamnimo iyo gaalnimo maxuu dhowi gaalnimo maxda. Saa daraadeeda ilmi uu ka sheekeeyey, uu geeyay wadan muslima, ilmi markay maqleen aadaanka, waa only one work, how many person oo samaynaysa? Waxaan la sheega waxaa u malaynaya halkoo shaqo lagu soo celinay, kan wuu aadaam, Allah, kii kalena wuu aadaam. Waay waxaana shaqo hal qof maa loo dhiibay, ay garanaya. Kii ku dhashay magaalo Nairobi oo kale baadiye la gey, meel tuulo arko, marka dameer la daaweynayo, ilkaha laga bixinayo, wuxuu dhahay: "Hooyo, kan haddii la qalo meel lagu qalo malaa, dameer meel la qalo." Neef ariyo arki jiray la qalay, lagu ay gacmaan lahay. Markaasuu dhahay: "Kan meel la gelina, meel jikada guwey, xaggee la geliya?" Marka waxaa wanaagsan ilmaha intay yaryar yihiin in bal tuulooyinka loo baxay, caqli ahaan xataa diin ahaan ay anfec. Waa sidaan hadda sheegayna, ninkaas maanta maasha Allah nin dhalinyaro kolley magaaladan hadda jooga oo isaga waxaa la yaaba maleynaa nolol adduunye lamid male. Nin 30 iyo 40 sano u dhexeeya weliga ma lugeynin. Adduunya u dhiman maxay? 40 jir weligay ma lugeyn si habartay ii dhashay. Maxaa yeele boosaa dhalay, isagana boos kaloo noqday. Wuxuu dhahay: "Markaan shaqada aadaa gaari dowladan ku aaday, guriga markaan imaana kayga ii yeel."
Nafaas ma hayo wax la yiraahdo, laakiin wuxuu dareensaneen inuu u baahan karo in adhay in la ordo. Saa daraaddeed magaalada had maxaa kusoo badana meelaha baruurta laiskaga yareeyo, jimicsiga la sameeyo. 10 sano ka hor magaaladan hala fiiri, meel kama furnayn hilibka laiskaga yaraynayo, oracoka laiska yareeyo. Waa daawada ugu fiican. Xadiidka nabigana saasuu yiri calayhi salaatu wasalaam: fa thuluthun wa thuluthun wa thuluthun. Meel waxaa weeye cunto geli, meelna cabitaan geli, meelna xooga breathing ama neefta usoo reeb. Haddaad dhammaantood raashin isugu geysa, waxaa yaraanaya dheefshiidkaa daciifa. Ma tahay mise biyo ka dabagey? Nin dhakhtara hadda dadka waaweyn oo specialka magaalada jooga kamid a, maalin saa kale ka sheekeyna, nin xanuunsan baa u yiri, warshaah dhakhtarka marka taqriiban waa nin diintan aada wax u yaqaan, habeenkii 6 saac markaan joogo hurdo iga teg oo salaatuleyl maa tukatid ku dhah. Ilaa 6 saac haddaa jiifta, hawana awaa soo jiifta, salaatuleyl iska gal. Marka waxaa laga yaabaa qofka nicmada Ilaahay markay kaa tagto ma dareemeysaa, uma baraaruga. Daalika arrinku waxaa weeye, waman yucadim, qofku weyneeye, shacaa'ir Allahi, Ilaah diintiisa calaamooyinkeeda waaweyn, fa inahaa, calaamooyinka diintaas oo la weyneeyey, min taqwa alquluubi, qalbiyaal waxay ka mid tahay Alla ka cabsigood. Waxaa ka mid oon kusoo gabagabeynayaa masaaxiifta guryaha taalaha la ilaaliyo. Waxaa sugan oo maanta arkaynaa qashin qubka la marayo kitaab Qur-aan oo dhex yeel. Haddii Ilaahay u halaaga ummaddan neefa adduunyo oo la dilay, Suuratu Shamsi akhri, hal koo la gowrac, hal Ilaahay subxaana watacaala la gowrac ummaddan loo halaagay, fa kayfa masxaf inta lasoo qaaday kaadi xaar la dhex dhigay? Ma dhacdaa mise ma dhac? Aad bay ugu soo badanaysaa magaalaha la fiiri iswiijyada korkooda ama qashinyada markaad fiirinaysa, qashin qubka derbiyaasha. Dad muslimiin baana masaaxiifta guryaha bay ka bateen, hala ilaaliyo. Waxaan loo baahnayn baa dhaca. Ilaah subxaana watacaala naga badbaadiyo. Wallah subxaana watacaala aclam.